Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Codka noole.
Anigu Maka Xuseen Megel. Maanta waxa iga hadliyey hadalba waan gabay, kulaylkiina habaq buu igaga siisay, laakiin Jaamac Cali Geelle warkii uu soo saaray ayaa maanta iga hadliyey. Adduunyada meel uu kiiloowaadku 60 faran yahay ma jirto. Sidaa uu shicibka Jabuuti oggolaa. Dee qolaa tuuga tuuga yar ku hadasho, hana naga rido, 10 faran ha lanaga dhigo. Dee ka 10 faran ha laga dhigayna run uma hadal, ka uu ku yidhina run uma hadal. Wuxuu yidhi anigu waan bixiyaa, Ismaaciilla wuu bixiyaa, ninka bixin waaya dee gacan biraan kaga qaadi, madbakiisu kilmisdeer baa ku socda. Kolkaa hadduu xishoonayo, uu dalka arkayo, uu dadka arkayo, sidaa uma hadleen. Kolkaa dee reer Geelle way ismoodeene ma aha. Yah, ta labaad, bili aadan kama cabaqayaan eh Ilaahay waxa uu ku soo wado isaga unbaa garan. Dee ta Ilaahayna way ka baqi waayeen. Magaaladu waxba kuma noola, kooraanku waa ciyaar ciyaare, haraad baa laayay dadka buuraha yaalla ee qaraadhada dhexdooda yaalla. Baambad ninkaan gashanaynin biyaho siduu u acabi iyaa laga yidhaahaa.
Waa run, waa run taas.
Ninkii halkaa baambad ku gashada afar bood, laba boodbood haddaad dhaansato waa in lagaa xidhaa la yidhaahaa. Kolkaa dhulka dad iyo duunyaba haraad baa laaye. Dee anigu cimrigaygii magaalada Jabuuti aan kusoo dhex dhammaystay, kartoon baan ku dambeeyey sagaal
96-kiiba.
96-kii buu iga soo caymidiyey kartoonka. Jaamac Cali Geelle iga soo caymidiyey. Islaantaa kooraanka iyo biyuhu waa ka xaaraan buu yidhi. Bikaaduus baan degay oon riyo yar iyo hal iibsadoon la degay. Geelii dhamaa riyo yar baan haystaa. Hanfigii baan dee maanta kari waayay, awal waan ka baxay. Maanta sidaanahay habeenba xaafad baan seexdaa magaaladii Jabuuti. Dee dadka reer Jabuuti waxaan leeyahay maanta reer Jabuuti baan nahay leh, anuu umaba garanaya inay reer Jabuuti yihiin eh. Dadka reer Jabuuti baan nahay leh waa munaafiqiin. Haraad hadduu dila ma cawdaan, ceeshadu hadday qaaliyowda kama hadlaan, haddii la laayo kama hadlaan, haddii ubadkooga la laayo kama hadlaan. Wax alla waxay ka hadlaan ma jirto. Kuwaay waa munaafiqiin. Dee Ilaahay baaba yidhi ummaddu hadday munaafiq noqoto umuuro jaakiraan u dhiibaa. Dee iyaguna waa runtooda inay sidaa u hadlaano, waa umuradii munaafiqiinta. Xabaddii baastada ahayd ee nuskiilooga ahayd iyaa kol keliyahaate 50 faran lagu daray. Dadkii maalintii subaxii u kalahayay ee xamaal hela ah, xaataar hela ah, cedceed joogga ahaa, 2 bilood baa aqal lagu xidhan yahay. Dee hadday inuun alle ka baqayaan, aadamo inayna kaba xishoonine, yah maanta ma yidhaaheen kooraankaan bixiya?
Ismaaciilla wuu bixi. Nacam, annagaa leh maanta sidaabay isku taabteen. Annagaa loo nina la hadli ma jirto. Ilaahay baa inila hadlaya de. Hey, iska xajiya hadalka Ilaahay. Hay, maxaa hadhay?